Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh, meel kasta oo dunida dacalada kaga sugan tihiin, waad salaaman tihiin. Nin kastana waxaa ku salaaman yahay maqaamka iyo darajada uu joogo. Intaasi haddaan nooga soo laabana ararteena, waxaan rabaa halkan inaan idinku soo gudbiyo shil gaari oo dhowaan ka dhacay inta u dhexeyso magaalada Gaarisa iyo xeryaha qaxootiga dhexdooda. Shilkaasi ayaa mataqaanaya waxa uu ahaa gaari ay mataqaana ay wada saarnaay ama la wada socdeen fanaanada amaba jilaaga dhanka brankiga looga bartay Rasmi Rice iyo gabar iyada walaasheed Baaro, sidii aan wararku ay nagu soo gaarayaan. Shilkaasi ayaa mataqaanaa waxa uu ka dhacay xerada Dhadhaab, xeryaha Dhadhaab iyo magaalada Gaarisa dhexdooda. Gabdhahani ayaa saaka waxa ay ka baxeen maanta magaalada Nairobi, iyagoo mataqaanay usii socday mid ka mid ah xeryaha qaxootiga. Weliba waxaa la sheegay inay ahayd Ifo. Shilkani ayaa mataqaanay dhexda ka qabsaday. Marka waxaana dib loogu soo celiyey magaalada Gaarisa oo hadda lagu dabiibayo. Dadku qaar baa mataqana nin baa si ayuu mataqaanay u hadlay, laakiin sida mataqaana barteeda TikTok ay soo dhigtay Baaro ayaa waxay ku sheegtay walaasheed ah in shil gaari oo xun in ay galeen. Marka waad garan kartaa, kolley markay sii socdeen aad bay mataqana iskaga baashaalayeen. Markii dambena kolley shilkaasi ayaa mataqaana yaa dhacay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in mataqaana ay ka bogsan doonto kana boodi doonaan qofkii uu shilka uu soo gaaray. Kolley waa uun Rasmi. Gabadha kale saan hadda arkaynay, iyada mataqaana way fadhido, waaba caadi ahayd, laakiin shilka ma aysan cadaynin qofka rasmiga ah ee uu ka dhacay, laakiin Rasmi mataqaana u badneed. Kolley shilalka gawaarida ee mataqaana inta badan ka dhaco northeastern dalka Kenya wax mataqaanay qariib ah ma ahan, waa wax mataqaana iska caadi ah dhici kartaa, taasoona u wacan jid la-aan, wadooyinka mataqaana oo aada u burbursan. Kolley wadada iyada ah dad baa iska leh, dad baan laga soo doortaa oo mataqana xildhibaano ah. Dadkaasi kolley waxa ay danta ay kala yihiin ilaa hadda mataqana lama garanayo. Kenyadan kale markii aad timaado waxaa arkaysaa meel kasta iyo jid kastaba in mataqaana la dayactiray, la hagaajiyey, laakiin iyaga mataqaana uu u yahay sidii Aadam uu ka ogaa. Wadada iyada ah markaad ku safarto, runtii waxaad soo xasuusanaysaa dhulkii buuraleyda qeyb ka mid ah India iyo Bangladesh markaad aragto iyo Pakistan iyo Afghanistan yaad mataqaana yaa soo xasuusanaysaa, iyadoo dhulkii uusan buuraley u ahayn iyo haddana mataqana dhulka yuu go-an yahay oo meel kasta mataqana ka dhac ka deg u yahay, oo gaariga uu si tartiib ah inuu u socdo ma ogi uusan socon karin. Marka taasina aad baa mataqana lagu dhaliilayaa dadka mataqaanay xildhibaanada ee halkaas kasoo galo. Mar kastana in mataqaanay dadkii halkaasi deganaa loo tacsiyeeyo shil gaari, dad mataqaanay wax gaaray iyo dad mataqaanay gawaarida oo laftooda mataqaanay ku baaba'ay iyo waxyaaba fara badani ayaa mataqaanay halkaa iyada ah yaa mataqaanay yaa ka jiro. Marka wax muxuu ahaa indhaha laga dadan karana ma ahan. Wadadaasi ani mataqana waa ku safray, waana arkay. Qofkii meeshaasi maro baa mataqaana yaa garan kara. Wallahi aad baa mataqana oola tacajabaysa oo la yaabaysaa. Marka haddaad maqasho shil gaari baa hebel ku dhintay ama ku dhaawacmay, wax mataqaanay qariib ah ama qofka uu la yaabayo ma ahan. Markay aragto habka waddada ay u taallo, waxaa aada oola yaabaysa weeye. Marka waxaan leenahay gabadhaasi walaasheeni Ilaahay mataqaana ha caafiyo. Kolley waxaan arkaynaa in uu shil uu soo gaaray, shilka asaga ahna mataqaana hadda isbitaal ay kula jirto, in ay ka bogsato ka boodana insha Allah waan rajeynaynaa. Idinkana mataqaanaya usoo duceeya in Ilaahay mataqaanaya ka caafiyo kana qaado mataqaanaya xanuunka hayo, Ilaahayna mataqana uu bedelo muxuu ahaa caafimaad taam ah. Markii intaasi laga imaado oo arrinta gabadheeda, gabadhaasi waxaa iyadan maanta baraha bulshada iyadana mataqaana ku jiray jalayga caanka ahaa muxuu ahaa Soraan, in isaguna uu xanuunsan yahay. Marka xanuunkaasi oo haddana ah xanuunka baryahan dambe wadamada adduunka dhan mataqaana ku faafay in uu yahay. Maxaan rajeynaynaa in insha Allah uu ka boodo, inkastoo xanuunkaasi dad badan oo caan ah, dad badan oo mataqaanay aada noogu weynaa uu mataqaanay uu salfado galaaftay, laakiin waxaan rajeynaynaa in isaga mataqaana uu ka boodo oo xanuunkaasi uusan waxba uusan u dhimin.
Xanuunkaasi dad badan oo haldoore ah oo naqaano ayaa mataqaana yaa nagaga maqan oo wada ognahay. Marka Ilaahay mataqana ha u boogadhayo, isagana mataqaana ducada ee ku kaalmeeya in isagana mataqaana Ilaahay xanuunkaasi ka dulqaado, iyo dhammaan dadka Islaamka, gaar ahaan Soomaalidu iyagaa mataqaanaya xanuunsan, iyo qof kasta oo wax dareemayaba oo xanuun dareemayo in Ilaahay isagana ka dulqaado. Halkani waxaa markasta aan kusoo gudbinaa amaba idin kula wadaagnaa dhacdooyinka u dambeeyey ee mataqaanaa marka iyada ee ka dhacayo geyga Soomaalida. Inta badan dadka caanka ah yaa mataqaana yaan diiradda aan saarnaa oo aadna ogtihiin oo mataqaana halkani yaa markasta idinkula wadaagnaa. Taasina waxay keentay in janalka mataqaana uu horumar inuu sameeyo, daawadayaal fara badanna mataqaanay uu yeesho. Marka waxaan rajeynayaa in idinka laftiina aad qeyb aad ka tihiin dadka mataqaana inta badani janalkani sharafta iyo ciziga mataqaana u yeelay, doonayana in meel dheer inuu gaaro. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaya. Intaan barnaamijkan midka xig kulmayno, nabadiino.